Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayo aan inoo dhoweyniyeyna soo jiidanin. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siiba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Allah inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaan soonno oo tukanno oo Ilaahay barinno oo cibaadada badinno. Ilaahayna wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu idinla doonayaa ta fudud, nolosha wixii fudud ayaa Ilaahay idiin sharciyeeyey. Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda, faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Qofkii maalmo ama bukay ama safar ku jiray ama cudurdaar kale haystay, waxaa la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, ha soomo maalmo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, iyo inaa ciddada dhammaystirtaan baa Ilaahay idinla doonaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dunida maanta waxaa ka socda waa arkaysaa, waa sida loo kala xoog weyn yaa laysu boobaya. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siiba ahlu sunnuhu, mashruuc aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Laba mashruuc oo kale, almashruuc asafawi iyo almashruuc asahyuuni. Mashruuc sahyuuniya oo Israa'iil ilkubraa raadinaya, Israa'iilta ballaadhan oo dunida in badan oo ka mid ay u khidmaynayso, oo waddankii dunida ugu weynaa uu madiidin u yahay, mashruucaasi inuu fuliyo, iyo mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, ashiica araafida, qolo iyaguna dadkaba ahlu sunna ugu nacab, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaayee inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Markii Afghanistan lagu duulayey, Maraykan iyagaa u furay hawadooda oo caawiyey. Ciraaq markii la baabi'inayey, iyagaa la baabi'iyo oo dhanka kale uga jooga. Suuriya markii la tumayey, dee Xisbullaahi iyo kooxdooda u dagaalamaysa iyo Eeraan jenaraaladeed iyo waxeeda iyay la dagaalamayeen, dad faramadhan oo ahlu sunno ah oo dhulkoodii laga kiciyo qaxoontiya oo Suuriyaan ay la dagaalamayeen. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu ahlu sunno waxba u haynin, laakiin.
Marka la eego diin ahaan, mowqifkeennu muxuu yihi? Mowqifkeennu waxa weeyaan dulmiga Ilaahay ma jecla cidnaba, gaal iyo muslim toona, cidna in la dulmiyo. Iiraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha ina Allaha khabiiru bima tacmaluun." Ilahay wuxuu leeyay: war kuwa mu'miniinta, qumuu lilah, Ilahay dartii u kaca oo waxaa noqotaan shuhadaa'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligan dulmi ha taageerina baa Ilaahay leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, duul cadho ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahay. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyat lxisaab oo shalaybu waxaa nagu dhigay, annaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina. Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fii suurati Almaa'ida waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Waryay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahy cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan yay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay markaasi wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Ayuha alaxiba, diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil alkubraa sidii loo samayn lahaa. Israa'iisha weyn, Israa'iisha weyne waa Masar qayb ka mid ah, waa Sacuudiga qayb ka mid ah, waa Ciraaq inteeda badan, waa Suuriya qayb ka mid ah, waa Lebnaan, waa Urdun. Intaasoo la isku daro ayay waxay leeyihiin Israa'iil baa xaq u leh inay qabsato. Trump iyo Netanyahu iyo kooxdiisu waxay u arkayaan waktigani inuu yahay waktigii fursaddu jirtay ee Sykes Picot dib loo bedeli kari lahaa. Sykes Picot waa mustacmarkii hore ee Faransiis iyo Ingiriis markay dunida qaybsanayeen iyaga xariijimahan yaryar u jeexjeexay. Waa laba nin oo ka kala tirsan labadaa waddan ayaa Sykes iyo Picot. Labadaa nin waxay isla heshiiyeen sidan maanta caalamulislaami u googo-anyay inay u googogiyaan. Intaa Ingiriis u qaado, intaa dawlad ka dhig, intaa caynkaan ka dhigno, intaan saa ka dhigno, xuduudahan iminka aynu isku wada haysanno qoladaasaa jeexday. Awal Muslim bay isku ahaayeen, Khilaafa Cuthmaaniya ka telinaysay, markay duntayna Muslimuun bay ahaayeen. Laakiin muqladaasaa waxay go'aansatay intay dadkaa qayb qaybsadaan, Israa'iil khaataynu ka joognaa Yuhuuddan Yurub joogta, iyana iska soo raro oo meel dejino. Caalamulislaami baa meel laga dejiyey. Kuwaasi waxay ahaayeen Faransiis iyo Ingiriis. Maraykanna iminka wuxuu leeyahay dhulkaa ku yar. Madaxweynaha Trump wuxuu ku khudbadeeyey Israa'iil dhulku wuu ku yaryahay, marka waxay u baahan tahay buu leeyahay dhul ballaaran. Safiirkiisa Huckabee ee fadhiya Beyt Ilmaqdisna, waa safiirka dhan ee Maraykanka u fadhiya, afka dowladda ku hadlaya, isna waxaa la weydiiyey Netanyahu waxaanuu sheegaya bal ka warran Israa'iisha ballaadhana in Masar qeyb la siiyo oo Ciraaq oo Suuriya oo Sacuudiya oo Lebnaan oo maxaa ku jira buu yidhi. De qaadato maxaa ku jira buu tilmaamaya. Yani waa wax iska suurtagala, wax weyn maaha oo la isku mashquuliyo. Idan ayuha alaxiba, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan wuxuu rabaa inuu Israa'iil ilaaliyo, ballaadhiyana, meeshanna inay iyadu madax ka noqoto, caalamulislaamina Carab iyo cajamtiisaba Netanyahu inuu u taliyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil in looga taliyo. Walidaalik Israa'iil sida loo ilaalinayo qawaaciddiisa uma ilaaliyo.
Khaliijka lacag buu ka gurtay, trilyanuu qaatay. Wuxuu sheeganayaa muqaabil alximaaya, ilaalintaan idin ilaalinayo. Khaliijkana shidaalkoodii baa la garaacayaa, magaalooyinkoodii baa la garaacayaa, xeryihii ku yaallaa la garaacayaa. Israa'iilse, Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegaya. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan. Shan layer oo ka dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Kuwii trilyana, kuwaa weliba bilyanuu siiya, kuwii trilyanada siiyeyna trilyan trilyan bay siiyeen. Kuwii trilyanada ugu deeqayna waa samadoodu waa makshuuf, wax kastaa ku dhacaya. Bale waxaa la rabaa intay dagaalka galaan, markay si fiican isu galaan, inuu Maraykan ka baxo, la yidhaahdo: "Idinku isdila, labadiinaba hubkaanu idinka iibinayna," si Ciraaq iyo Iiraan. Ciraaq iyo Iiraan 8 sannadood bay isdilayeen, labadabana hubkaa laga iibinaya. Iiraantaas Israa'iil baa hubka ka iibin jirtay markay Ciraaq isdilayeen. Xaggan kalena Maraykan baa Khaliijku lacagta qaadanayo ka iibinaya. 8 sannadood markii labada wadanba dhulka la dhigay ayaa la yidhi bes haddaba. Waxoo dhanna waxaa looga jeeday awoodda Ciraaq oo ahayd markaa awoodaha ugu weyn dunida marka la eego, dhowr waddan oo quri ka xoog badan in la baabi'iyo.